Barcelona ha isla goonina ciyaarta Camp Nou waaba isku dhamaatay. Maxaa la dheelaa? 4-0 yaa semifinalka Copa del Rey. Atletico Madrid oo gurigooda ku dheelaysa ayaa 4-0 ku dhufatay Barcelona. Ciyaar weyn waaye, ciyaar weyn waaye Atletico Madrid iyo Barcelona. Laakiin ciyaarta game koowaad noo dhameeyanbo, maxaa daawanaynaa? Barcelona ha soo lugoonina, 4-0 maa ka imaanaysin markii saas ma idhay 5-0 Barca kureyna. Atletico Madrid waa iska hurday, taas ma yeelayay. Lookman ninka la dhahayo horta wax kale waa kaas Nigerianka, waa fahmi lahaa Atletico Madrid sida ula soo wareegtay kooxahan oo Premier League ka dheelo, sida uu soo gada waayeen. Waa laacib oo farta ka xiran. Griezmann gool uu dhaliyey oo Toretto iyagaaba iskaga taabteen koowaad. Barca Lamine Yamal meelaha uu iska dhex ordayay, waxba ka qabaya ciyaartan. Pedri ayaa ka maqnaayay, Raphinha ka maqnaayay, ciyaartoy muhiima ka maqnaay horta. Laakiin 4-0 ya 4-0 excuse ma ahan saaxib inaa away lagaga soo reeyo. At least 2-0 haddii looga reey lahaa waa fahmi lahaa, waxaa dhihi lahaa Camp Nou way aadayaan kuwaan cashara loo dhigaa. Laakiin 4-0 waa ahaadeen Barca.